Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta ay joogtaan. Cayaarihii ayaan eegaynaa hal iyo laba intaan ka gaarno saacatee. Kulamadii caawal ciyaar ee Champions League maxaa kala socotaan? Gebi ahaanba kulamadaasi waxay ahaayeen kuwo waali ah. Weli maana arag kulamada Championka ee caawal ciyaar ee goolasha tirada badan ee la iska dhaliyey. Ya kulamo champion ah oo la iska dhalinayo waaga maan arag. Caawa waxay ahayd habeen markaasi championka oo waalnaa, habeen goolasha la isku firdhinayo ama la iskugu faanayo ayay ahaayeen. Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa kulamadaasi iyo weliba kooxihii markaasi u kala badiyeen iyo weliba waxyaabaha cajiibka ahaa ee ku dhex jiray kubadda markaa kulamadii la ciyaarayay. Hadduu Alla karaa noqdo, anigoo Aamin Xaaji Xuseen ayaa idinla socodsiinaya. Saaxiibayaal, page-keyga Aamin Xaaji isoo follow gareeya, YouTube-keyga Aamin Official subscribe iyo saara si muuqaalka meel dheer ugu gaarna, share iyo dhaha. Aad ayaa umahadsantihiin akhyaarta, soo dhawaada mar kale. Kulamadii caawa Champions League ayaa bilowday. Kulamadii ugu horeeyay Championka ayaa la ciyaaray. Habal ciyaarma xumee, maxaa dhacay? Championka bataatan buu baalnaa caawa, sidaas ayaan dhihi karaa, waayo weli ma arkin kulamo Champions League oo sidaa laisku garaacay. Waxaan la yaabaneen Paris Saint Germain markii semifinalkii ay ka reebeysay kooxda Inter oo shanta gool ay kaga adkaanaysa ayaa dadka madax qabsay. Shay kulan oo Champions League la ciyaaray, shan gool maxay ahayd oo koox lagu badan karaa, weliba koox weyn oo Inter Milan oo Talyaaniga, kooxa waaweyn ah. Anagoo tii la yaabaneen, caawa Championka gebigahantiis buu afduub ayaa ku dhacay, waayo meeshaan 7 iyo 6 iyo 4 aa socoto, goolo la iska kala dhalinayo. Waata la yaabay kooxaha markaasi laga yaabay waxa ahayd kooxdii Napoli ahayd oo weyneedo reer Talyaani. Maxaa ku dhacay cawada? Koox la yiraahdo PSV ayaa lix ku xaaqday. Hadda waa lix gool, 6-2 ayaa looga adkaaday. Sidoo kale Borussia Dortmund ayaa Copenhagen 4-2 ayadana sidoo kale kaga adkaatay. Arsenal iyo Atletico Madrid 4-0 markaasi ay kooxda Arsenal ku adkaatay. Sidoo kale kooxdii lagu magacaabayay Barcelona, haddii kooxda yiraahdo Olympic intay iska qabsadeen ay 6-1 u saariyeen Paris Saint Germain. Waxaasoo beentiri war PSG Bayer Leverkusen intay qabteen ay toddoba ka kiciyeen, 7 gool iyo 2 ay ugu adkaadeen. Ar Bayer Leverkusen maxaa helay? Bayer Leverkusen ma ogtihiin kooxaha ugu waaweyn ee horyaalka Jarmalka ka ciyaaray ku jirtaa? Weliba Bayern Munich kooxda kaliya ee aad kula tartanta, aad kula xifaaltanta ahayd. Weliba seasonka hadda lasoo dhaafayo, Bayern Munich markay koobka qaadaysay, seasonkii ka horeeyay Bayer Leverkusen aa qaatay, aad ayay u kacsanaayeen. Waayihii ugu dambeeyay aad ay u kacsanaayeen markii seasonka hadda lasoo dhaafay oo laga qaaday koob mooyaane. Laakiin Bayer Leverkusen oo koox weyn ahayd se Paris Saint-Germain ay 7 gool ugu kicisay. Barcelona la gartay, Olympia la ciyaareysay, Olympigaas la ciyaareysay, waa koox yar, laakiin lixdaba haba geesee Bayer Leverkusen iyo Paris Saint-Germain 7 gool. Inta caawa goolo la kala dhaliyay oo Champions League waxaa u badnaayay Paris Saint-Germain. PSG Bayer Leverkusen ciilka u qabteen tiro badnaaye. Mase waxaa ku qalateen kooxdii Barcelona ahayd ama kooxdii Real Madrid ahayd? Arsey wax u jiraan. Ar Bayer Leverkusen waa la yaqaana. Ar ciilka u qabteen maxay ahaayeen? Maxay idinka sameeyeen? Leverkusen waxbay idinkama sameyn. Bayern Munich ma ku qaladeen? Waayahay, ninkii Cismaan Qabaar ahay maalmahan siduu u maqnaa Ballon d'Or-ka ula jiifay, hal maro soo kacay, wuu shitay gooshiisii, akoonkiisi wuu furtay. Duusar labadii wiilkii raayay asigana Neymar Neymarka iska dhigaya, labadii wuu ku tuurtay. Walle Vitinha sidoo kale asagana wuu ku tuurtay iyo xidigo kale markaasi PSG dhammaantood yarkoodii weynkooda wada faraq waa ayaga dhan, maasha Allah. Paris Saint Germain macalin Luis Enrique wuxuu dhahay magaca iyo koox, magaca kooxda iyo qofka shaqsiga ciyaaryahanka waxaa weeye magaca kooxda. Hadda ka hor waxaa xasuusanaa markii Kylian Mbappe oo kasoo tagayay, intuun kasoo tagin oo ku dhadhawaayo inuu kasoo tago Kulamada bench-iga la fariisan jiray inta badan. Kulamadii ugu dambeeyey waa la weydiiyey, waxaa la dhahay, "Adoo champion ciyaaraysid, sidee Kylian Mbappe aa bench u fariisisay ama keed ugu soo bilowday?" Wuxuu yiri, "Magaca kooxda iyo shaqsiga ciyaaryahanka waxaa awood badan oo weyn magaca kooxda weyn." Wuxuu dhahay, "Ciyaaryahanadayn oo garoonka ku jiro ayaa wax walba go-aaminayaan. Waxaan ku kalsoon," uu yiri, "hadduu Kylian Mbappe baxay xitaa ciyaaryahanada joogaan, xidigaha joogaan ayaan ku kalsoonahay, ayaga ayaa koobka qaadayaan," u dhahay. Sidii ay arrintu rumowday, waatii PSG ay wixii kooba isku darsadeen, xitaa Champions League wax walbaba ayna dhaafin ay wada qaadeen, waa la ogaa. Weliba Ballon d'Or-ka iyo kooxda u fiican sanadka wax dhan isku darsadeen, maasha Allah. Paris Saint-Germain weli waxay ku tusinaysaa in booskeedii seasonka hore ay taagan tahay, ay weli awoodi leedahay, maasha Allah. Awoodii sanadka hore ayay koobabka ku aruursatay, ay championka ku qaaday oo Ballon d'Or-ka ay ku qaadeen ayay weli haysataa. Wow, caadi maahan. Sidoo kale caaw waxaa laga yaabay Gyökeres, Arsenal, kooxdii Arsenaleed horta waxay qabsadeen Real Atletico Madrid. Intay iska qabsadeen ay goolba u diideen inay shabaqa taabtaan, xataa way diideen. Halkaas 4-0 ay kusoo marsiiyeen, ay kaga soo adkaadeen Atletico Madrid oo shantii kusoo garaacaysa Real Madrid. Arsenal intay qabatay ay 4-0 ka kicisay. Ninkii Gyökeres ahay inkaartii heysatay caawa uu ku inkaar baxay, weli man of the match la siiyey. Wow, markii lagu dhahayo kubadda waa cadi madow, layskuma haleyn karo, waa taas. Arsenalsha weyn, Atletico Madrid waa laba koox waaweyn aana kala dhicin. Haddii sida saxda loo hadlo, Atletico Madrid waaweynka waxay ka tahay Spain, Arsenalna waaweynka waxay ka tahay horyaalka Premier League Ingiriiska. Haddana labadoodii caawa waxaa ka cansareysay Arsenal, isfahamay ku badiyeen. Aniga hal qeybaan ka daawaday, wallahi isfahamka caawa Arsenal xidigaheeda ka dhexdhexeeyay ayay ku badiyeen, taasaan dhihi karaa aniga. Maasha Allah, ninkii Gyökeres man of the match noo qaatay, abaartii gool la-aantana wuu ka baxay, inkaartana uu iska dul qaaday. Sidoo kale Nuno Mendes asna man of the matchkaa la siiyey. PSG caawa toddobo inta kulan caawa la ciyaar PSG u badneed, toddoba gool ay Bayer Leverkusen ku dhifteen. Aar cadowtinimo badnaayeene, war saas waa la badiyo, saas loo badiyo. Sidoo kale caawa inta ciyaaraha socdeen garoonka waxaa lagu arkay waxyaabaha ciyaaraha la dhex arkayay. Aniga inta badan aan fiirnay waxay ahayd wiilka yaraa ee 17 jirada, 17-da sano jira, maaragteen, oo Shiineesku eg yarka caawinayay Barcelona markii ay maxay ahayto Fermin Lopez goolka uu dhalinaya, wiilka yaraa ka caawinaya Shiineesku ekaa 17 jirada, 17 jir waa ninkaas faraqo noqonaa. Ninkaas meeshuu ku weynaado Lamine Yamal beentaa la dhihi doonaa. Ninkaas caawa aniga wuu iga yaabay garoonka cadarada uu ka dhigaay, asigoo saas u da'yar oo 17 sano jiro oo sidaas wuxuu waalayay, maasha Allah. El Clasico Axadda soo socota hadduu Ilaah yiraahdo, Real Madrid fariin cadaan ila diray, reer Barcelona fariin cad ayay idin direen. Midda kale ani waxaan ka yaabay kooxda Barcelona markii la dhaho El Clasico ciyaara ama ay soo dhadhowdahay oo kale, maxay waali ay dhan ruuxana kusoo degto, 6, 5, 4 ayba ka tuuraanbo kooxda ay qabtaan. Caawa waxay ku bilaabeen Olympic, waa kaas lix ay beerka u geliyeen kooxda Real Madrid. Halkan dhoolatus military loo sameeyey, fariin cad a loo diray xalay Axadda hadduu Ilaah yiraahdo diyaaraan nahay camal. Weliba 17 jir lagu garaacaa oo farqahay caawa laga yaabay. Ninkii Rashford ahay amaahan ku joogaa uu leeyahay Barcelona. Rashford haddaa saas u dheelaysid, labadaada goolna ku tuurta, caawa la arkay si qurux badan xaraga. Haddii saas u ciyaaraysa kooxdii Manchester United maxaa usoo hagratay? Laakiin Manchester United waxaan dhihi karaa way fahmi waayeen Rashford, way ka faa'iideysan waayeen, sababta ayaga amaha iskaga diray.